Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: diyaarad hub u siday maamulka Puntland ayaa waxay ka ambabaxday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib markii dowladda Soomaaliya ay arrinkaasi horay u ballanqaaday. Maamulka gobolka Banaadir ayaa munaasabad sagootina u suubiyey xubno ka socday maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Burundina waxa uu maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho, kadib markii booqasho uu ku joogay Soomaaliya maalmihii aynu kasoo gudubnay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Sidoo kale wararkeena waxaad kula socon doontaan wararka UK iyo waryaheena Saalim Salaad Dhooraas. Ahaatee aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiis ah. Diyaarad hub u siday maamulka Puntland ayaa waxay maanta ka ambabaxday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib markii dowladda Soomaaliya ay arrinkaasi horay u ballanqaaday. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyahayaga Axmed Ibraahim Xasan.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo saraakiil ciidan ayaa ku sugnaa xilli maanta garoonka Muqdisho laga dhoofinayay diyaarad hub u qaaday maamulka Puntland oo dagaal kula jira dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo gaaray deegaano ka tirsan Puntland. Mas-uuliyiinta garoonka ku sugnaa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Cali Baashi Maxamed Xaaji Cumar, oo wariyaasha kula hadlay gudaha garoonka Muqdisho, ayaa sheegay in hubkan uu yahay mid ay dowladda Soomaaliya ugu deeqday Puntland, waxaana loogu talagalay, sida uu abaanduuluhu sheegay, ciidamada xoogga qaybta 54aad ee Puntland ku sugan si ay ula dagaalamaan kooxaha ka tirsan Shabaab ee ku dagaalamaya deegaano ka tirsan Puntland.
Sideeda dhanba ciidanku markii ciidan la taakulaynayo, waxa laga taakuleeyaa waxaa weeye xagga hubka, saanadda, rasaasta iyo raashin. Intaasaa laga taakuleeyaa. Intana maanta ayaan diyaaradda u saaraynaa ciidamada qaybta 54aad ee Puntland degan iyo ciidamada Puntland. Marka sidaas darteed taakulayntaana waa taakulaynta joogta ah oo ciidamadu bixiyeen mar walba. Xagga moralka iyo xagga ciidanna waan u diraynaa. Haddii laga tan bato ama awood ay u helaan inay nooga soo codsadaan ciidan, ayadana waa u diraynaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda dhexe ee Soomaaliya, Maxamed Cumar Xayir Maareeye, ayaa isna tilmaamay inay fuliyeen ballanqaad ay dowladda Soomaaliya u sameysay Puntland oo hadda dagaal xoogan kula jirta Al-Shabaab.
Maanta dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida, gaar ahaan xoogga dalka, waxaa sharaf u ah inaannu ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Puntland halkan uga dirno maanta saanad military iyo mid kale oo aanu ugu talagalnay inay u adeegsadaan dagaalka ay kula jiraan argagixisada maalmahan dhow, gaar ahaan kuwii ku biiray. Mowqifka Puntland waa la caddeeyey, madaxweynaha ka hadlay, madaxweyne ku-xigeenka ka hadlay. Su-aasha wax badan baa igu soo celceliseen. Haddaan kaftan ka dhigo, wasiirka amnigu dabcan markuu maqlay dalkii Shabaab baa soo galay, waxaa la yidhi canaan canaanka yaab cidna kama leexdo, ayuu wuxuu is yidhi, war mas-uuliyaddan yaad la ciirsataa? Midhaa wuxuu is yidhi 4.5 baa dowladda iyo waxay isku hayeen iyo Puntland, mas-uuliyadda dowladda federaalka kula qaato, laakiin dagaalka annaga nagala dhexeeya Al-Shabaab iyo Alqaacida iyo ka Puntland kala dhexeeya isku mid waay.
Ciidanka Puntland ayaa maalintii saddexaad waxaa dagaal xoogan ay kula jiraan dagaalyahano hubaysan oo ka tirsan Shabaab oo gaaray deegaano ka tirsan Puntland, waxaana hubkan ay dowladda Soomaaliya ugu deeqday Puntland uu noqonayaa midkii ugu horreysay tan iyo khilaafkii siyaasadeed ee dhexmaray Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu munaasabad sagootina u sameeyey xubno ka socday maamulada kale ee ka jira dalka Soomaaliya, siday warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Aamine Cusmaan Xasan.
Munaasabadani casho sharafta aheed uu maamulka gobolka Banaadir u sameeyey wufuud ka kala socotay maamul goboleedyada dalka ka jiro ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ahna wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay munaasabadda guddoomiyaasha degmooyinka gobolkani Banaadir iyo ururada bulshada rayidka ah ee ku dhaqan gobolkani.
Ugu horeyn, kooxda fanaaniinta Shamsudiin Baan oo ku sugnaa madasha ayaa waxa ay ku soo bandhigeen heese ka qotomaya waxqabadka maamulka gobolka Banaadir iyo horumarka magaalada Muqdisho. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug State, Mudane Jaamac Xasan Sheelare, oo ku hadlayay magaca wufuudda ka kala socota maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland, Galmudug iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ahi ee Soomaaliya ay ka taageeri doonaan garabsiinta maamulka Puntland oo dagaalo culus waqtigan kula jira ururka Al-Shabaab. Wuxuuna xusay in si gaar ahaaneed dowladda Galmudug ay ula shaqeyn doonto maamul goboleedka Puntland.
Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto in ay tahay arrin habboon lana taageero haddii aanu nahay maamul goboleedyada dagaalada ka soo cusboonaaday gobollada qaarkood Puntland, in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada u istaagaan la dagaalanka ururada nabadiidka.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ahna wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, oo dhankiisa ka hadlay wuxuuna yidhi:
Ama haato arrimihii gaar ahaan loogu muxuu ahaa lagu bogaadinayey looguna hiilinayey Puntland. Runtii Puntland keliya maaha, waxa weeyaan Galmudug bay haysataa oo Xarardheere iyo eriyadaas ayay muxuu ahaa hadda ku sugan yihiin. Waxay haysataa Koonfur Galbeed bay haysataa, muxuu ahaa Jubbaland baa dagaal ka socday daraato. Marka meelaha oo dhan waa wada jiraa, laakiin muxuu ahaa waxa uu cusub baaxadda iyo ay ku tageen meesha. Puntland waxaan ku rajo weynahay, haddii aan la yidhi, innagoo dhammaanteen wada garab taagan inay ka guulaysato ayaan ku rajo weynahay.
Sidoo kale, inta ay socotay munaasabadda ayaa waxaa doorkooda ciyaarayay barbaarta gaashaaman ee maamulka gobolka Banaadir oo iyaguna soo bandhigayay ciyaar dhaqameed ka wada qosliyay dhammaan inta kasoo qayb gashay munaasabadda. Gabagabadii, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxa uu soo jeediyey khudbad dhinacyo walba taabanaysa oo inta badan ku ammaanayay maamul goboleedyada dalka iyo siday ula shaqeynayaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Intaas kadib waxaan runtii sharaf noo ah inaan ku martigelinno walaalahayna nooga yimiday isteedyada ama gobollada nooga yimid oo runtii caawa halkan naga aqbala ayagana inay sharafkan oo ayaga aan ku casuumno looguna talagalay inay naga oggolaadaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa xafladdaa. Marka caawa idinkaa iskale caanuhu barax kuma macaanaa la yidhahdaa, laakiin waa ku bataan. Marka xafladdan caawa baraxa waa ka ilaalinay. Intaa kadib waxaan filaa sida uu ka dhawaajiyey wasiir dowlaha muddo hore daday ugu dambaysay caasimadda Soomaaliya inay caawa halkan fadhiyaan, dad aan weligood imaanin na inay fadhiyaan waa suuragal, dad muddo dhow ay ugu dambaysay inay joogaanna waa laga yaabaa. Intaba caawa sharaf ayay noo tahay inaan aqalkii dowladda hoose aan ku martigelinno.
Aamine Cusmaan Xasan, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Burundi ayaa waxa uu maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho kadib markii uu booqasho ku joogay caasimada waddanka Soomaaliya maalmihii aynu kasoo gudubnay. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Ayaan Cusmaan Xirsi.
Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu sii sagootinayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee wadanka Burundi, kaasi oo wafdi uu hogaaminayo ay muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaayeen Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Munaasabadda sii sagootinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda Cabdilaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale saraakiil ka socday ciidanka dalka. Cabdilaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda, oo sii sagootinta ugu horeyn hadalka qaatay, ayaa sheegay in ay Burundi Soomaaliya ka taageerto dhanka ammaanka, taasina ay abaal weyn uga hayaan kuna faraxsan yihiin in isagoo nabada uu ku laabto wadankiisii.
Ku-xigeenka Burundi oo marti noo ahaa beryaha kanba, mudane Sandimoy, waxaan aada ugu faraxsannahay inuu booqasho noogu yimi.
Muddo 2 maalmoodna uu joogay. Muddadii uu joogay waxay sarkeen golaha wasiirada, waxay sarkeen madaxweynaha, waxay sarkeen SRG-ga. Wuxuu booqday ciidamadooda jooga, muxuu ahaa, dalka u jooga nabad ilaalinta. Waxaan aada ugu faraxsannahay isagoo nabada inuu, muxuu ahaa, maanta ku noqonayo dalkiisii, isagoo sii maraya Nairobi, haddii Alla yari berrina tegi doono dalkiisii. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee wadanka Burundi.
Nous avons trouvé que les troupes burundaises sont au bon fixe, le moral est au bon fixe et qu'ils continuent à travailler sans difficulté. Et malgré les rumeurs qui circulent à gauche à droite, les forces de l'ordre burundaises qui se trouvent en Somalie.
Iyadoo halkaasi ay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda iyo maamulka gobolka Banaadir ay si wada jira u guddoonsiiyeen hadiyado gaara oo ay ugu talagaleen wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee wadanka Burundi. Iyadoo wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka wadanka Burundi ay ugu dambeyn halkaasi ka duuleen gegida diyaaraduhu ay ka haadaan ee magaalada Muqdisho. Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Mid ka mid a musharaxiinta u tartamaysa wakiilka haweenka ee baarlamaanka dalkani Kenya ayaa maanta shir jaraa'id ku qabatay magaalada Gaarisa, sida uu kusoo waramayo wariyaha TV-ga Somali Cable uga soo warama xarunta waqooyi bari ee dalkani Kenya, Cabdiweli Ugaas Carab, oo magaalada Gaarisa warkaasi nooga soo diray.
Maalmahani dambe ayaa dalkani Kenya waxaa laga dareemayaa olole xoogan oo loogu jiro doorashada dalka ka dhici doonta sannadda 2017-ka. Sidoo kale gobolka Waqooyi Bari ayaa ka mid ah goobaha sida xoogan looga dareemayo ololaha oo maalinba maalinta ay ka dambayso ay siyaasiyiintu imaanayaan. Tani iyadoo ay jirto ayaa maanta magaalada Gaarisa, gaar ahaan xaafadda Ngamiron, waxaa shir ku qabtay Marwe Ceeblo Sahal oo u tartamaysa xilka golaha haweenka oo loo yaqaano Women Rep, si ay u xoojiso loolanka ay kursigaasi ugu jirto. Marwada ayaa sheegtay ujeedkeedu inuusan ahayn in ay u tartanto oo keliya xilka, balse ay doonayso in ay midayso ummadda reer Gaarisa.
Cadibadda dadkeena wuu cadiban yahay. Markaan waddanka aad horta waddamaha kore markaad jirtid, waxaad dareemaysaa kalgaceel walaalnimo, kalgaceel Soomaali. Waad kilow baa ku qaban wiilka Soomaalida markaad xagga iskaga hor imaataan, waad hagareen, waxaad hataa xijaab hadaa qabto weysiga maba jebinaayaba. Inta markaa imaatidna qabiil iyo balaayi baas baa horta ku kici. Qabiilkaagii hoose ayaa laflaf lagu sii bari. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan qabiil qabiil aanan ka saynin markaan Nebgaals ku jira. Waa Gaarisa dhexdeeda ka war iskaba dhaaf. Hadda Maraykan markaan tegey, waxaa weeyaan horta qofka markuu qurbooyinka tago inuu qof markuu horeba reebaadiye uu ahaayo oo qalbigiisa uu ka buuxay qabiilnimo ma ogiye, walaaltinimo iyo kalgaceel fara badan ayuu kala soo noqonaya qurbooyinka. Dadkii baa kala sheegaya ruuxee codkiisa lagu qancaa, qofkee loo bogi karaa, qofkee waxyaabaha uu dadka u baahan yahay ama tawan yahay qofkee qaban karaa. Markaasaan leeyahay, okay, hebel baa hebel ka point badan, hebel baa hebel, sidii baa qofka lagu doortaa. Yaa ii sheega markaan imaanay oo ii dhahaa, okay, qofkaad aragtaba waxaad dhahdaa, okay, waan ku caddeen, waan ku madoobeen. Markaa kadib 500 hooste ka geli, bes kaarkiisa ka qaado, waan soo geli lahaa. Laakiin waxaan u socday walaaltinimo, niyad fiican, kalgacayl, wiilashiini, gabdhihiini, maamooyinkii, dadkii cidda lahaa kulli ee dalka degnaa waxa aad u qabatid baan u imaaday. Laakiin markaad qofka dooranaysid, waxaan rabaa inaad qofka horta aad kuwaanka saartaan, ratiilka saara qofka. I am not saying favor me, no, you don't have to favor me. Aniga yacni ha ii eexanin, ma aan rabin inaad ii exatid, laakiin waxaan rabaa qofba qofkii kasii sarreeya, qofba qofkii wax u qaban kara inaad soo saartaan kursigaa. Kursigaa inaadan u eexanin qof oo qabiil inad ku dooranin qofka low walaalko uu yahay qof addoon ah. Qof addoon ah hadduu yahay gaal ah, laakiin uu xaquuqdii reer Gaaris uu ka talinayo, uu ka talinayo wiilasheena shaqadoodii, uu ka talinayo haweenkeena, haweenkeeni dhibkooda uu dareemayo, biyo la'aanta uu ka dareemayo ciddeen dadkeeni wada haysta, uu dareemayo kibandha la'aanta wiilashaanada kulli ay wada yihiin, uu dareemaya kibandhooyinka nagaga soo hakanayo ilaa iyo markuu soo gaaro ilaa iyo xad la dhahayo, okay, wiilkaa qaxoot, maxaa qaxooti noo geeya annaga? Qaxooti maxaa noo geeya?
Dadkii hadda qaxootiga ka imaaday ee intaas joogeen, carruurtii qaxooti maa hadda. They're supposed to be national neutralized. They're supposed to be given a Kenyan passport. Ilmihii baa hadda teachers weeyaan. Wiilashii iminkii soo kala jabtay ee Soomaaliya dhasheen hadda waa niman weyn, iskuullay wada bogeen. Wiilasha waxaa la rabaa in Kenyan inay yihiin la muujiyo, qaxootiga in la dissolve gareeyo markay ay joogaan cabaar oo la interview laga qaado oo la dhaho: "Adi ilaas intee sanaa joogtay? Adi ma intaad ku dhalatay?" Hooyadii iyo aabihii la interview gareeyo. Miyaad rabtaa inaad waddankaada ku noqoto mase Kenyaan baa rabtaa inaad noqotid? Dadkii baa la rabaa inaan la kala baaro oo xaquuqdoodii, xaquuq bay ku leeyihiin ilmihii meeshan ku dhashay.
Kulan lagu taageerayay Caaqil Yuusuf Dhagaxo oo dhowaan ay dooratay mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay magaalada tan Nairobi. Faahfaahinta warkaasi waa tan wariyahayaga Intisaar Saalax Xuseen.
Kulankan ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa lagu taageerayay Caaqil Yuusuf Dhagaxow oo dhowaan lagu doortay magaalada Muqdisho. Waxaana kulanka kasoo qayb galay culamaa udiin, aqoon-yahano, odayaal iyo sidoo kale dhalinyarada iyo haweenka ku dhaqan magaalada tan Nairobi ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Nabadoonadii ka hadlay kulankaasi ayaa waxaa ka mid ahaa Nabadoon Axmed Cabdi Barre Axmed Dheere iyo Nabadoon Sheekh Ibraahim Cismaan Cali.
Magac cusub waa caaqil yidhaah. Waxaan u qaatay inuu wabarkana ka hooseeyo, nabadoonna ka sarreeyo. Anigu saasaan u qaatay, taasaan u qaatay aniga. Ma garat? Marka walaalahayn reer Badacadde, dad noo doortaan caaqilka waa mahadsantihiin, laakiin kulligeen wuxuu noo yahay caaqil, keligeen ma haya. Caaqilka waxaan leeyahay Ilaahay cumrigaa dheereeyo, eebsada Allah asturo, waajibku saare Allah kuu fududeeyo. Waxaad seelaysaa korna ha aadin oo ogaaska ha aadin, wabarka ha aadin, hoosna wixii kaa hooseeya si fiican u maamul, laakiin wabarka wixiisa gooni waay, lama taabto. Wabar lama taabtaan waay, waa dhexaltooyo. Dadka dhahay wabarka lagu rixaa waxaas waxba kama jiraan. Wabar lama riixi karo, wabar lama riixi karo. Wabar waaye dhexaltooyo waaye. Aniga waxaan soo gaaray War Cabdi, waxaan soo gaaray War Axmed saaxiibkayo ahay, haddana wiilkiisa boqortooyadu diyaar u ah. Yaa taaban kara? Maxaa la isku khaldaa? Isku shuqul maaha.
Yuusuf Cali Dhagaxow oo beesha Guundhabe, gaar ahaanba Baadicadde, ay ku dooratay aan aada u ayidaynaa. Midnimada Guundhabena waxaan sheegaynaa oo isku xidhnaanta midnimada Guundhabe, ama Kenya ha noqoto ama ha noqoto Soomaaliya ama Etoobiya ha noqoto, beesha Guundhabe beel aada maaragtay u baaxad weyn. Waxaan rabnaa inaan midnimada Guundhabena maaragtay aada maaragtay looga shaqeeyo, dhalinyara iyo aqiliinta iyo culummada iyo siyaasiyiinta inay ka shaqeeyaan baan rabnaa.
Anigoo metelaya beelweynta Mudulood, haddana ximbaarsan himilo waaweyn oo metelaya imaamkii, inaan ka soo qayb galo xafladdan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Caaqil Yuusuf Cali Cumar Yuusuf Dhagaxow ku magac dheer lagu doortay magaalada Muqdisho 10-kii bishii saddexaad 2016-ka lagu caleema saaray. Waan u hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Halkan waxaan iskugu nimid in aan u hambalyayno garaadka, muxuu ahay, aaqilka beesha ee marka loo magacaabay, iyadoo ay ku jirin wax jilaafo ah, inaan taageersannahay. Sida looga dhawaajiyey midda meesha ku jirto ayaantaan la wadwado wabarka Wabar Maxamed, Wabar Axmed, Wabar Cabdi waa lama taabtaan, waa wabarka beesha. Aaqilkii asaguna way kala duwan yihiin. Marka waxaan taas in kala saarna rabnaa. Walaalayaal, waana mahadsantiin.
Waxaa sidoo kale kulanka ka hadashay Qamar Faarax Ibraahim oo ka mid ahayd haweenkii kasoo qayb galay kulankaasi.
Caaqilo, waa ku soo dhaweynay, soo dhawaaw baan ku leenahay. Hawshii lagu idmada kii qabta Allaha kaa dhigo insha Allahu. Haddaan u gudbo wabarkeena sharafta badan leh, wabarkeena cid la tartami karta malaha, asaa noo wabar eh, asaa madaxdii cidda ah, laakiin hawshaa loo fududeeyey. Intii dooratay oo aqil keentay Ilaahay khayr ha siiyo, waayo hawsh baa badatay.
Marka hawsha baa badataan leeyahay, Baadacadda isku nacsana ma lahan. Waxaan rabnaa inuu wax qabto, mid Baadacadda wax u qabto, Guundhaba wax u qabto, Soomaali weyn wax u qabto, Allaha ka dhigo.
Cabdinaasir Xuseen oo ku hadlayay magaca dhalinyarada beeshaasi ayaa isna waxa uu ka hadlay kulanka, isagoo soo dhaweeyey caaqilka la caleemo saaray.
Waxaan leeyahay caaqilka aad baan u taageersannahay haddaan nahay dhalinyarada, anoo ku hadlaya afka dhalinyarada Baadacadde ee reer Nairobi, aad baan u taageersannahay. Caaqil, soo dhawaaw. Haddaan nahay dhalinyaradii beesha Baadacadde, aad baan kula shaqay doonaa.
Ugu dambeyn kulanka ayaa waxaa ka hadashay xildhibaanad Nadiifo Cismaan oo dhankeeda soo dhaweysay caaqilka la caleemo saaray, iyadoo sidoo kalena uga mahadcelisay jaaliyadda reer Hiiraan ee ku dhaqan dalkani Kenya, gaar ahaan beesha kulankani soo qabanqaabisay.
Ma aha inaad la tashkiiliyo war xun oo dhahayo wabarkiyaa la replace gareeyo, wabarkiyaa la qaatiyo, wabaraa dhul lagu jiidiyo, wabaraa saan la dhaa. War xumaanta aa fidinaysiin iska yareeya. Wabar nin u tegi male. Had intay caaqil la dhihi lahay, maxaa loogu soo marmarsiyoona? Maa la dhaho wabarkii oo beesha waa kana, nin celi karana ma laha, oo because dadkii doortay, ummadii Baadacaddo oo ka dhashay isku jiro ayaa in iskugu yimid la imaadeen. Ani dadaa matala, dadka aan mathalo, sida hadda laygu yeertoo kale, meeshii layga yeero Baadacaddaan udhexeeyahay, dad gaar ama u dhexeeyey. Marka wax badan in laysku xusliyo ma aha oo la dhaho maxaa la dhahaye dad gaaraa wato iyo dan gaaraa wato. Waqtigii Baadacaddo duuba laheyd wabar waa weli markii la gaaro waqtigeeda aan ka hadalno. Duruufta hadda jirta see ugu baxnaa iyo dadkaan see iskugu keennaa ayaan u magacaawanay caaqilkan. Waxaan filayaa in dadaal dheeraad ah la muujiyey, inaan wax badan aan isku daynay inaan dadka isku keenno, inaan dadkeena mideyno. Ma nihin dad u socdo qayqaybin.
Intisaar Saale Xuseen, Somali Cable, Nairobi.
Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Intaan daawadayaal dib u kulmi doono, dhammaanta iyadoo isku duuban, aniga inta igala qayb gashay warka waxaa idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.